Koox cilmi baaris ah oo ay hogaaminayaan saynisyahano ka socda Jaamacadda Ingiriiska ee Leeds ayaa daaha ka qaaday habka ay u dhaqmaan koox xiddiga ah oo ay saynisyahanadu ugu yeeraan xiddigaha vampire, iyagoo tixraacaya quudinta xiddigaha deriska ah wakhti kadib. Xiddigaha vampire-ku waxa uu u dhaqmaa si la mid ah sida vampire-ka ee sheekooyinka, sidaas darteed ayaa loogu magac daray vampire. Laakiin halkii uu ka nuugi lahaa dhiigga dhibanaha, xiddigani wuxuu nuugaa hydrogen iyo xiddiga plasma oo ku dul wareegayo. Xiddigta noocaan ah waxay inta badan ku bilaabataa cabbir yar, balse isla marka ay la soo gasho wareegtada xiddigta kale oo matalaysa dhibanaha, markiiba waxay bilowdaa inay bararto ama ay u qaraxdo qaab supernova ah, taasoo horseedaysa burburka labada xiddigood ee geedi socodka. Sida lagu sheegay daraasaddan oo ay kooxdani daabacday joornaalka Monthly Notice ee ka soo baxa Akadeemiyadda Boqortooyada Ingiriiska ee Astronomy, saynisyahanadu waxay adeegsadeen xog ka timid goobjoogta hawada sare ee Gaia si ay wax uga ogaadaan dabeecadda xiddigan layaabka leh. Waa mashruuc ESA ah oo ka shaqaynaya sidii loo abuuri lahaa khariidada 3D ee ugu saxsan ee in ka badan bilyan xiddigood, iyadoo lala socdo dhaqdhaqaaqooda, iftiinkooda, heerkulkooda iyo kiimikada ay ka kooban yihiin. Gaar ahaan, cilmibaarayaashu waxay xiiseynayeen inay daraasad ku sameeyaan koox ka mid ah xiddigaha vampire oo ka tirsan xiddiga fasalka B, kuwaas oo ah xiddiga buluugga oo weyn oo miisaankoodu ka badan yahay qoraxda qiyaastii u dhaxaysa 3 jeer ilaa 17 jeer. Qaar ka mid ah fasalka B xiddiguhu waa oval oo hareerahoodu ku wareegsan sido gaas ah, waxayna u egyihiin sidooyinka Saturn. Waxaa loo yaqaanaa luqadda Carabiga xalaqaatu zaxal. Daraasaddu waxay daaha ka qaaday kadib markii la baaray tiro ka mid ah xiddigahaas waqtiyo kala duwan inta u dhaxaysa 6 bilood iyo 10 sano. Laakiin xiddigani waxay ku nidaamsan yihiin nidaamka saddex goosoodka ah oo midba midka kale ku wareegayo. Cilmi-baarayaashu waxay rumaysan yihiin inuu jiro jiho saddexaad oo aan la arki karin ay tahay sababta ugu weyn ee xiddigaha qaar loogu beddelayo vampire. Waxay si miisaan leh u keentaa labada xiddigood ee kala jooga meelo kala fog midba midka kale oo u oggolaanaysa inuu ka laaso ama ka laaco. Taas ayaa noqotay arrinta la yaabka ah ee la kulmeen cilmi-baarayaasha. Daahfurkani waxa uu albaabka u furay in saynisyahanadu ay dareemaan inuu jiro sistem qarsoon oo hagaya xiddigahan saddex geesoodka.